Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaantiin, waan salaamaynaa. Oo safarkeena ayaan kusoo jiray xalayto. Iminka unbay qoraxda noo soo baxday. Dhulku iska roobanaa, iska barwaaqo ahaa. Qoraxda idin muuqata waa taan sugayno. Qoraxda intii aan sugaynay ee aanu soo soconay baa waxaan lahayn, alla waagii aanu waraaba cunin. Ugu dambeyn markaan maxay qoraxda noogu soo baxday meel xoogaa kasoo yar horeysa magaalo aynu gaari doono, aan tegi doono, ama tuulo yar aan tegi doono, ayaa gaadhiga nagaga jabay dhamalka dambe daawaha. Gaadhigii weynaa aan saarayn, gaadhi xamuul ahaa. Gaadhiga xamuulka aan saarayn ayaa halkaas xoogaa naga fadhiyey. Waqti bay qaadatay inaan halkaas gaadhiga dhamalkiiba ka saaro, dhamalkala gelino, daawihiisii, qalabkiisii. Ninkaygana aad arkaysaan kamaradun sita wuxuu noqday maalinta makaanig buu noqday, shaqada dhinaciisu kaga jiray. Waxaan hore u soconaynaa safarkeennan aan ugu talagalnay inaan marro deegaano badan oo aad u qurux badan markay roobabku helaan, laakiin bilowgii roobkay ahayd. Sida idin muuqata dhirtaa quruxda badan waxay ahayd dhirtaan sii dhex qaadaynay, walow dhirta maxayday kuwa hore een soo marray iyo qaar kaloo dambe, kaymo kaloo badan oo dambena inoo dambeeyaan, welibana qaarkood aan ogeyn xaaladooda sida ahayd. Sida maxayday dadka qaar way ka qaadatay gaariga dushiisa laga qaaday, ka qaadanaysay geedka qaarkood ba ka qaadanayay. Waxba yaanan ku dheeraanin. Waxay ahayd halkaasi intii hore aan sii soconay 6:30 markay meelaha tahay ayuu gaadhigu naga jabay. Waxay qaadatay waqti inaan gaadhigay aan dhamarkii ka bedelo, hagaajino. Isla tuuladan yar ee idiin muuqata een gaadhnay dhinaceeda una gaadhigu naga jabay ayaa ah tuulada la dhahdo Aadan Waraabe. Kumanaan hakan maadaama dhinaceedan xoogaa aan fadhinay 30 daqiiqo ah. Waxaan uga sii baxnay tuulada nagu xigta, magaalada kale nagu xigta ayaan uga sii baxnay, waa magaalada Kaama Bokor. Kaama Bokor waa tan lafteeda imkaan gelayno. Waxa weeyaan magaalo aad u magac weyn. Waxaa balliga ku yaala ee balli Abokor la dhahdo ee odayga Abokor ahaa loo naxariistay loo qoday ee loogu magac daray ayaa la dhisay, sidaa la ii sheegay, taariikhdu markay ahayd 1969-kii, 1969-kii. Balligan oo aad u da'weyn islamarkaana magaaladan yar, tuuladan yar halka ka bilaabantay ah ayaa aynu tegi doonaa haddoo la dhahdo. Waxaan sii eegi doonaa muuqaalada kale ee magaalada, bal dhexdeedaan sii eegno. Magaaladan kolley muddo fog bay ugu dambeysay. Muddadaa fog ee ugu dambeysay waxay ahayd waqti aad u fog bay ahayd. Markaa wax xasuusa kama hayo, laakiin magaceedii baan sii xasuustaa. Waxaan toos u dhex gelaynaa magaalada, waxaan tegaynaa dadka jooga magaalada, wareysanaa haddoo la dhahdo. Halkaas in ka quracanayna, xoogaa baan fadhiyaynaa haddoo la dhahdo. Sidoo kale waxaan tegaynaa isla balligan tegaynaa, waan tagnay. Waxaa kaloo aan tegi doonaa haddoo la dhahdo meelo kala fara badan oo qurux badan. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Tuuladii waad arkaysaan, waynu gallay, waan ka quracanaynaa, waa 7dii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Ibraahim Xasan. Anigu waxaan ahay deegaanka, waxaan deganahay Kama Bokor. Markaa deegaanka Kama Bokor haddaan ka warramo, waa deegaan kolley taariikhiya oo dadku wada garanayaan. Waxa weeyaan anigu deegaanka waxaan imika deganahay, horta waan ku dhashay deegaanka, waxaan deganahay muddo, waxaan joogaa 25 sannadood. Waqtiga aan jaamacadda ku maqnaa mooyaane inta kale waqtiga ugu badan waan ku qaatay. Imika waxaan ahay macallin, waxaan dhigaa dugsiga hoose dhexe ee magaalada Abokor. Waxaana ku haystaa meheradan imika boodhkeeda aad arkaysay Cari Dhaaf. Waxa weeyaan systemka magaalada iyo maxay tahay dhaqdhaqaaqeedu wuu iska fiican yahay. Kolley maxay tahay dadku waxay ka soo baxeen waqti yara adag oo iska yara magaranaysaa ay abaara jiraan. Imika laakiin wallaahi waxaan odhan karnaa waqtigu wuu fiican yahay, roobkii wuuna helay. Magaaladu waxay leedahay balli bay leedahay taariikhiya oo magaalada loogu magac daray oo Balli Abokor la yidhaahdo. Xaggan imika jiraa in yar buu noo jiraa. Maxay tahay markaa magaaladu waa sidaa systemkeedu. Wallaahi alxamdulilah, sida kale way fiican tahay magaaladu, roobkii wuuna helo, waan barwaaqaysanahay. Dhaqdhaqaaqa maxay tahay meherada iyo waxaasina aad buu fiican yahay. Alxamdulilah baan odhan karnaa. Saxa weeyaan imika xaaladda lagu jiro waa xaalad aad u fiican weeyaan.
Waxaa lagugu dirayay Saad iyo maxay Hello Cash baa lagugu dirayay iyo bal xagga ayaga ka warran, maxay saa loo isticmaalo?
Walaal, haddaan kaaga warramo Saada waanu qaada, waanu isticmaalaa, oo waxaa jira waxa la yidhaahdo R Oo la xidhiidhiyo oo markaa trainka aan laga soo bixin Telesomta ayaa lasoo xidhiidhiyaa. Waxaa la galaa *126# baa la galay, deedna waxay kusoo dhigaysaa adeega, saasaad adigu ku galaysaa adeegoo dhammaystiran. Deedna maxay tahay markaa meel wal oo aad joogto oo ka shaqeynaya trainka Itoobiyaanku waad ku isticmaalaysaa aartaada, walow waa seed diraysaa, barta joogto ku diraysaa, message wuu ku soo gelayaa, isna message qofka aad soo gelaya se, laakiin waanad ku hadlaynin oo maadaama aad trainka aad kasoo baxday, laakiin saasaan ku isticmaalnaa. Magaaladu inteeda badan way ku isticmaashaa, maxay tahay, aartaasay isticmaashaa, seed waan qaadanaa.
Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Cumar Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii ku dhalatay magaalada Balle Abukor, isla markaana waxbarashada ka bilowday xilliyadii qaxoontiyadu ay ka guureen. Isla markaana waxaan u gudbay magaalada Jigjiga oon kusoo bartay cilmiga dhakhtarnimada. Haddana waxaan ahay dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada center ku yaala. Haddaan ka warbixiyo magaalada Balle Abukor, waxaa la aasaasay muddo ku siman adigu 65 sano ka hor. Xilligaa la aasaasay magaaladan waxaa ku aasaasantay balligan iyo dergada yaryar ku dhow. Kadibna adigu way kortay, xilliyadii qaxoontigana way sii kortay. Maanta waa magaalo weyn oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan ay xukunto degmada Daroor. Balligan aan joogno waxaa la qoday 69-kii, 1969-kii. Aduu muddo ka dambeysay repairing waa lagu sameeyey. Balligan maaha balliyadii loo qoday qaxoontiyada, ee waa balli ay magaaladu lahayd, waana balliga ay magaaladu ku magacaaban tahay. Magaaladan waxaa laga fuliyey master plan ama waxa la dhahaa qorshe hagaha magaalooyinka dhowaan. Waa magaalo u diyaarsan inay korto. Magaaladani waa magaalo hadda sugaysa in laga dhiso dugsi boarding deegaamadan ku dhadhow oo dhan inay waxbarashada, maadaama ay hooyadii waxbarashada degmada Daroor iyo bariga Itoobiya waa meelaha ugu fiican. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda dhismayaal fara badan. Magaaladu waa magaalo koraysa. Cabdiqani iyo Caalin Channel waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada inay ka diyaariyaan warbixino badan, inay ku soo dhawaadaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Yaxya Xirsi Cismaan, kana mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe Kama Bokor, kuna dhashay ahna dhallinyaradii kusoo barbaartay, islamarkaana wax kusoo bartay dugsiga hoose dhexe ee Abukor, iminkana ka shaqeeya dugsiga hoose dhexe Abukor. Waxaanu taaganahay balligii Abukor oo awow loo qoday Abukor, magaca awow Abukor loo qoday ayaanu taaganahay. Sidaas daraaddeed magaaladan Abukor waa magaalo qadiimiya, islamarkaana fac weyn. Balligan waxaa la qoday 1969-kii, 69-kii baa la qoday. Marka adigu marar dambe lagu sameeyey dib u habeyn baa jirtay. Sidaas daraaddeed Ilaahay mahadii maanta waa uu rooban yahay, islamarkaana waa idinka arkayo dee xareeddii baa dhex jiifta, biyihii baa fadhiya. Sidaas daraaddeed magaaladan Abukor waa magaalo fac weyn. Xilligaas ilaa xilligan waxay ahayd magaalooyinkii qaxoontigu degay, islamarkaana dadka badani wax ka barteen. Islamarkaana imika waxay leedahay magaaladu health center, dugsiga hoose dhexe iyo high school ama preparatory ay leedahay. Islamarkaana imika dhagax dhigeedu wuxuu socdaa boarding school buu socdaa dhagax dhigeedu. Sidaas daraaddeed waxaan ka mid ahay markaa dhallinyaradii wax kusoo bartay, kusoo barbaartay, kuna dhalatay baan ka mid ahay, islamarkaana nimankana ka shaqeysa. Sidaas daraaddeed waxaan macluumaadkan aan u diyaarinaa saaxiibka Cabdiqani.
Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin sidaad noola socotaan. Maantana waa maalin kale iyo goob kale. Waxaan joognaa maanta dowlad deegaanka Soomaaliyeed baan joognaa, Jarar baan joognaa, weliba gaar ahaan gobolka Jarareed. Waxaan joognaa degmada maxay Kama Bokor baan joognaa. Markaa Kama Bokor kaainkan nimi weyn Kama Bokor meesha iga daba muuqata dhabarkayga weeyaan. Sidaas oo kale waxaan u soconnaa Kama Bokor baa laba qaybood ahayd, oo qaybtii qaxoontigaan qiyaasaya in xaggan ahayd, dhakhtarkii iyo iskuulkiina xaggan ku yaallay baan filayaa. Marka hadduu la dhahdo waxaan tegaynaa bal qaybta dhakhtarka iyo iskuulka tegaynaa maanta. Maxay waxba dhir idin dhir qaadan mayno maanta, maalinta dhirta ma aha, laakiin dhirta markaan xaggaa tagno ayaan tegaynaa. Waxaa laga yaabaa waxaan ku wajahanahay imanka hadduu la dhahdo Awaare. Gaadhigii baa maxay tahay markii hore daa wuu jebiyey, miisaan aad u saaran badan baa saaran.
Maan duubin, waxa kamaan duubin markii la hagaajinayay, markii la xidhayay toona. Waxaa maxay ahayd Aadan Waraabe, Aadan Waraabe ahaa. Haddana markaan nimi maxay Kaam Abokor ayaa taayir baadna kala dhabarkii kalaa wax kasoo gaadheen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu hagaagi doono, la fix garayn doono. Haddii ugu badnaan inaan waqti badan qaadan baa laga yaabaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in hawshaa laga soo bixi doono, raggaas ay hawshaa ka adkaan doonaan. Annaguna digriga aan u haynaa insha Allah, hadduu la dhahdo digriga ayaan haynaa si hawshaas u fududaato insha Allah. Ilaahay wax fududeeye. Haddii aan intaa kaga gudbo iska sheekada iyo kaftankaas, waxaan u soconayaa hadduu la dhahdo ujeedkeena. Anuu mar baan Abokor imi, inta waddadu ma walataa gaadhida maraysa malaha, gaadhigaama arkaysaa.
Cali Maxamed Maxamed. In badan ayaa kaan moogtahay ilaa qaxoontigii ayaan ka shaqaynayay halkan dhakhtarka berigu ahaa ee isugu yimi ummadda ee qaxi Afweyne. Intaasoo dhan waan ka shaqaynayay ilaa maalinkaa maanta iyo maalintii waan joogay. Kolkaa kaa waxaan haddana moogtahay markii qaxoontigii uu guuray ee la raray, waxaan ku wareegay iskuulka dhexe hoose ayaan ku wareegay. Kii baan isagana sidii joogay.
Cabdi Xaashi Guuleed.
Cabdixaashi Guuleed. Sidiina aan weli aan u jooga. Sidiina aan weli jooga. Dabeetana dhakhtarkii oo aan ka yara tegin, dabeetana xaaladiisii moogta alashaalo laga tago moogta markaa soo iska yara moogta kaya ayaan haddana kusoo noqday moogta.
Hadda secondary waa la dhisay, dugsigii sare la dhisay markii dambe.
Haa.
Goorma isaga la dhisay?
Waxaa isagana la dhisay moogta kayay imaka qiyaastii wuxuu dhisnaa horta 10 sano meelaha hor dhisnaa.
10 sano, maasha Allah, sax.
Haa. Meelahaas ku dhisnaa isaguna.
Magaalada ka warran ayada lafti dhexdeeda?
Magaalada qudheedki moogta waa la balangareeyey, waa haddii la ku leeyahay keenkee waa la haa, master balaankii uu maray.
Master balaankii uu maray,
Wadadii kalena iyaduna way soo socotaa xayankay.
Ee ka imansay?
Haa, Jigjiga.
Jigjiga imansay.
Haa. Way soo maalin dhaweyto ayaaba intana moogta calasha ayaa cabirayay. Haa, idinku cabirayeen moogta calasha intii u qabsatay magaaladana ayaa cabirayay. Halkaas way ka wanaagsan tahay. Carruurtuna aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay oo moogta ay wax ugu dhigtaan.
Wax u bartaan, sax.
Ay wax u bartaan.
Maasha Allah, dhulku waa barwaaqo, imika roobka waa helay.
Dhulkan kan waa tii la shaqeeyo imika waa wada geed.
Maasha Allah.
Haa, waa barwaaqo. Waa qurux badan yahay. Haddii alla kuurkan yahay.
Baraagihii iyo ballayadii way buuxsameen.
Balliyadii iyo bukintii baskanku maanta maasha Allah baa la taagan yahay. Waa la nimcaysan yahay. Haddii alla kuriya halka waa lagu nimcaysan yahay.
Subax wanaagsan daawadayaal, aad baad mahadsantihiin. Waa aniga Cabdiqani Cismaan, channelka Daawas ama Caalin Official. Sidii aan hore ugu sheegnay safarkeena markaan sii gelinay bilowgii iyo markaan soo dhawaanay labadaba, waxaan idin sheegnay inaan sii mari doono goobo badan oo taariikhi ah. Goobahaasoo welibana qaar fara badan laga yaabo in aniga ay si raadin gaar ah igu leeyihiin. Halkani waxa weeyaan waa kaam balligii Kaam Abokor. Sidaas oo kale waxa weeyaan adoo yar bay ugu dambeysay. Waxaa jirta goobo kale oo taariikhi ah oo ku yaala halkan, balliga waa buuxaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa bal in aad maxay daawan doontaan goobaha kale. Halkan waa balligii waad arkaysaan. Meelaha kale oo dhan waa idin geyn doonaa hadduu la dhahdo xasuusta igu leh hadduu la dhahdo. Marka goobta inaan joogno waxay xasuus aniga gaar ay igu leedahay. Anigoo yar ayaan xaggan Kaam Abokor imi, wax badan baan joogay, muddo yar kooban baan joogay, waan ka tegay ugu dambeyn. Laakiin waxaan maanta xusayaa bal deegaanadan aan maxayday waxna ka garanay waxna aanan ka garanay inaan soo wada maro hadduu la dhahdo, deegaano kale cusubna aan markaa raadiyo hadduu la dhahdo. Taasaa deetna waxay keentay inaan raadiyo cusbitaalkii u horreeyey loo dhiso Kaam Abokor. Marka waa cusbitaalkan iga muuqda dhabarkayga, muuqaalka hore idin soo tusay. Waxa weeyaan cusbitaal ka kooban imika inta taagan kow ilaa toddoba qol meelahaas ka kooban yahay. Ma joogo imika, toddobadii qol ma shaqeeyaan oo wax weeyaan howlo kalaa maxay wuu iska cidlo, cidma degana. Laakiin sidaas oo kale waxa weeyaan ma tirin karayno inta meelood ay ahayd. Dhinacaas way bannaan yihiin oo waxa weeyaan guryihii oo dumay. Maybe waxa laga yaabaa xaggaas in toddoba kala ahayd, kijadiisii, cusbitaalkiisii, waarkiisii, waxyaabihii oo dhan.